Istaahil la yiraahdo dhaqamada islamarkaana ay faafinayso dhaqamo runtii wanaagsan maahan. Ma ogtahay waxay samaysay maalinta shalay ayna kasoo gudubnay? Iyadoo live ku jirto intay masquul gashay ayay live dhex kaadisay, ayadoo ula jeedo in dadku ay qanciso. Bal hal mar gabadhan aan isla daawano ficilkaas markaana ay samaysay.
Ma maqlaysin kaadida? Ah, markhaati naag nool, naag nool.
Haye.
Ilaah baa kugu dhaarshay, gabdhihii Soomaaliyeed ee ixtiraamka ee xishoodka lahaan jiray ma waxaa bedeshay Istaahil? Istaahil kuma aysan dhalinin wadamada islamarkaana horumaray. Haddii aan dhihi lahayn waa ciyaarsey, wallahi Istaahil oo dhaqanka Soomaaliya ma garanayso, aadaabta iyo ixtiraamka gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin ma garas, dii dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin 40 jir Soomaaliya ku dhalatay, 2 sanoo kelix ay Yurub joogto ayaa ficilkan samaynaysaa. Bal fiiri waxa ay samaynaysa, eega. Waxaa kaaga daran waxaasoo dhan lifekeeda gabdhaha saaran, sidaas samee, meeshaa ku kaadi, waxa dheh. Taa waxay kusinaysaa xumaanta inay badatay oo dadku xun inay aada u badan yihiin ayay taa kutusaysaa. Maxaa loo waayay hal qof oo gabadha ka qabto? War gabadhan Istaahil la yiraahdo ficil kastoo xun bay samaysay. Sababt ma garanaysaa? Khaladka annaga ayaa iska leh, ilaa annaga ayaa daawanaa. Haddii aan daawan lahayn oo gabadha markay qalad samayso aan dhahno waa caadi Istaahil, waxbaa si kaya Istaahil waxa waaye waa gabar Soomaaliyeed oo stress baa haystaayo, waxyaala meeshan quran ah. Hadday nin aan qabin guri la joogtaa, nin wax meher ah aan ka dhexaynin ayay hadda guri la joogtaa. Tii baan la yaabanayn oo as dhihaynay, war labadan qof yaa kala qabtaa? Ilan siday isku furayeen, iskugu laabanyihiin, meesha loogu talagalay dhaafeen. Istaahil marka halkii loogu talagalay ee xuduudka ahayd ee gabadha muslimadda loogu talagalay waa ay dhaaftay. Maanta maxay maraysaa? Shalay intay kaadi soo qaadatay bay live keentay. Waxaa la kaadi adiga ma lihid. Live-ka intay micnaha musqushi gacanta la gashay, war waxa xitaa waa nijaas. Dadka waagi hore waxaa jiri jiray dad doqomo ah oo qofkan hebel ah xoogaa hebel waa laga aqli badan yahay, waxaa lama weydiin jirin, lama sheekeysan jirin, waa la midibta kori jiray, inkastoo aysan qurux badnayn qof in discrimination lagu sameeyaa. Laakiin tan oo kale unbaa ka dambaysa un. Haddii Istaahil markaa aragtaan, ma kula tahay inay tahay gabar mustaqbal leh? Ilaah baa kuu dhaashay, Istaahil waxaa laga yaabaa hooyadeed iyo aabeed inay daawanayaan. Waxaa maqlay hooyadeed iyo aabeed inay dhinteen, laakiin qaar ka mid ehelkeeda way daawanayaan, walaalaheed baa daawanayo. Bal maanta Istaahil walaalkeed markuu arko ayadoo waxa samaynayso, muxuu dareemayaa? Muxuu dhahaya? Waa nasiib xun tahay, gabar fiican kulama dhalin. Waana sax, ninkaasi wallahi aad buu u nasiib xun yahay. Soomaaliya waxay idiin sheeg waxa waaye, xumaanta aan bubuunna iska daaya. Ilaah baa ku dhaarshay, naagta waxaan samaynaysa ee waxaan xumaan samaynayso baa qof wuxuu ku leeyahay, war gabadha niya waa ka masirsan tahay. Qof baa sidaa ku dhahayo. Sababt ma garan? Istaahil waa reer hebel, reer hebelnimadaasuu ku taageerayaa. So xalayna waxaa arkaya mid kaloo la haysto la dhahay ayadoo ka hadlayso in micnaha hadda kahor xumaan ay samaysayo, xitaa waxyaala maxaa la dumarka kuwa dhaqanka xun ay sameeyaan, micnaha meel u furmaa jirtaa, meel ba intay furto waxaa lahay iyo jirkeed ganacsataaba. Markaas waxay taagan tahay, waagaa waxa aan samayn jiray waan waalnaa camal, qof waalna ahaa, kaniinaa cuni jiray. So marka ilmahan maanta Istaahilay uur ku wado, uurka horta iyay ku qancinaysaa? Cidda ay qancinayso waa cidda hadday uur leedahay yay faa'iido ugu jirtaa? Wallahi inaan been idiin sheegin, Istaahil uurka ay leedahay Soomaalida dan uguma jirto, ilmahana dan uguma jirto. Ilaa ilmaha maanta markuu soo baxo, Ilaahay caafimaad siiyo, maanta weynaado, muxuu arkayaa? Ilma micnaha kaftan ka xiran yahay, aan ilmaha ficiisa aan la kaftami karin, hooyadii ay kaftan ka xirtay.
Hooyadii ay dhaqan xun tahay may dhali. War ilmaha hadiyad waayo, waa la qarsadaa, la iskama sheeg sheego. Adig qof waalan maa tahay, qof caadi maa tahay, meel aan kugu tirinooba garanayaybu. Ilaa wax kastoo xun unbaa samaysay. Waxaa tiri ninkiyaa muuqaal duubsan ka hadduu kiwii ninkaad hadda kuwan iska dayay, kuwii ka horreeyay maxay ahaayeen ee lagaa keenay? War dhaqanka dhaqan gabar muslimaad ay leedahay ma ahan. War dadow, si gaara gabadha ehelkeeda hadduu jiro, war waxaan hala qabto, war waxaan Soomaaliya laga qabto, war waxaan anshax xun, war waxaan bini aadan ma ahan, war waxaan qof caadi ma ahan, war islaantan ma waalno, meel lagama hayo. 40 jir cabtoy ah nolosha ka dhacda waa. Wallaahi waan ku dhaaran karaa inay Istaahil meel laga helin. Istaahil ma waalno ee Istaahil waxaa halkaa dhigay waa kibiri, isla weyn iyo social media oo aysan fahan ka haysanin. Waxay u malaysaa iyada iyo Rashka inay isla joogaan oo keliya ah. Naa waxaan muuqaal weeye, saameyn buu yeelanayaa, dad baa ku daawanaya, waa lagaa falcelinayaa, waxaan ceeb waaye, waxaan kuma wanaagsan, waxaa ma garanayso. Bal waxaad dib u eegtaa dhowr sano ka hor dadka dhaqanka xumaan jiray ee xumaanta ka sheekeyn jiray, noloshooda sidee u dambeysay? Waxay isku dayeen inay wanaagsanaadaan, laakiin ma wanaagsanaan karaan, ilaan sharaftooda dhimatay. Wax kastay sameeyeen, xijaab bay xirteen, wax kasta oo wanaagay sameeyeen, laakiin way noqon waayse. Ilaan dadkan adigu ma qancin kartid, dadkan ma qancin kartid. Ilaahay abuurtay qaarkood ku caasiyaanba. Adiga Istaahile, Ilaahay ku abuurtay intaa leedahay Soomaali qanci baa Ilaahay ku abuurtay waa ku caasisay. Ilaahayga caafimaad ku siiyey, Ilaahayga ilmaha ku siiyey baa ku caasisay. Ma garana ciddaa weji kaleeda ma garanayay. Waalidku dhalay baa ku caasisay. So marka war adigu waxaa sameyna samee, laakiin bal waxaan ilmaha jiraa yariis oo la tarbiyeynayo oo waalidiintooda micnaha runtii waqti badan ku bixinayaan oo rabaan in micnaha noloshooda ay heer sare gaarto. Haddaa adigu lagu soo tarbiyeynin, waxaa jira ilmo adiga ku daawanaya hadda la tarbiyeynayo. Dhaqanka noocan ah gabdhaha Soomaaliyeedna ma lahan. Haddii maanta Istaahil la qaban, beri mid Istaahil oo kaleta arkaynaa. Haddaba jiraanba, haddada la taagan yahay bay jiraan. So gabar baa wax sameyni, waxa uu leeyahay waa yar xanuunsantahay, mid xubiqaan lama aragta. Maalin baa isoo qorta, "Abow, maxaa gabadha ugu diganaysaa?" Gabadha aniga kuma diganayay, laakiin nolosheeda ayaa saa u doortay. Inay dhahdaa qamri waa cabaa, qamrigaa u baneeyey. Miyaysan ahayn qamri wax la iska daan karo? Ilaahay baa ka xarimtimiyey. Waxa Ilaahay raalli ka hen bay samaynaysaa. Sidee marka nolosheeda guur ku gaari? War dadkan dad wax dhalayo, war dadkan ummadda ka qabta. Wallahi inay aakhirana la qabsani. Dadkan micnaha faasiqiinta ah, dadka laga qabto. War si kastoo hataa saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Maslaahi ah waxaa idinka tegaa sidaayo amaano Allah.